Timajarahan casriga ee Crown ayaa xafladda xariga looga jiray waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana timajarahan iyo weliba shaqooyinka uu qaban doono ugu horaantiiba ka warbixisay Shukri Maxamed Isticmaar oo ah mulkiilaha goobtan ganacsi ee lagu soo kordhiyey gudaha magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Shukri Maxamed Isticmaar. Meheradda waxaa igu kalifay markaan arkay baahiyaha loo qabo dalka, shaqo abuurna u baahan dhalinyarada, meel nadiifoo qurux badanna la furo. Marka sidaasaa igu kaliftay. Waxay meheradihii hore kaga duwan tahay, waxay leedahay adeegyadii koofeerkoo dhan, barberka ragga, xamaamin maqribkii, masaajkii, luga dhaqii, gacmo dhaqii, makeupkii iyo timihii oo loo jarayo si casri ah oo ka duwan noocyadii hore. Qiimayaashii hore waa ka duwan yihiin, waana ka jaban yihiin, waa qiimo macquul ah. Meheradihii horena way ka qurux badan yihiinoo waa ka latest model weeye, sida dunida casriga ah oo hadda aynu joogno.
Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa xarijarka meheradan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan goobtan cusub iyo weliba ganacsiga kusoo kordhay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa weeye Mursal Axmed Xasan. Meheradan cusub ee kusoo kordhay Boosaaso iyo deegaanka Puntland, magaceeduna yahay Crown VIP Barber, waa kolla meheradna cajibiso weeye boqolkiiba dhowr boqol. Waa meherad ka duwan meheradihii hore, lagu soo kordhiyey adeegyo badan oo casriga oo ka socda dee adduunyada horumartay, waxyaaba badan oo ka socda. Meheradda tan waa meherad aada u casriysa, aad u jeedaanba. Dadweynahana waxaan ku bogaadinayaa inay kusoo hirtaan oo ay soo aadaan meheradan. Qaab VIP aa loo jarayaa, waxaa kaloo jira masaajadii, waxyaabo badan, make upkii ragga.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaal Shukri Maxamed Axmed Isticmaar oo markaas aan isleeyahay waxa weeye shaqo waxay qabatay loo baahnaa bulshada. Waxay noo furtay haddaanu nahay anagu bahda ganacsatada, waanu jecel lahay cid kasta oo kusoo biirta fieldigaas ganacsiga ah, waayo ganacsigu isaga ayaa markaa iskobciya. Kullama ay meesha ay ku bataan goobaha ganacsiga ah, waa meel bulshada ay markaas ay isugu imaanayso, qayb kastana ay wixii markaas ay hayso markaas iyadana badeecadahooda ay ku iibsanayaan. Mataqaanaa meeshatan hadda ay noo furtay walaal waa waxaa la yidhahdaa Crown VIP Barber oo casri ah oo aanu sugaynay muddadii ugu dambeysay barbaro noocan ama timijarayaal iyo goobo markaas laysku hagaajiyo, timaha lagu jarto ama massage ama waxyaalaha la midka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Goobaha casriga ah ee timajarayaasha ayaa waxa ay dhif iyo naadir ku yihiin magaalada Boosaaso, iyadoona ay goobtani ay tahay goob ay ka helayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, sida ay mulkiiluhuba ay sheegtay qeybaha kala duwan ee shaqooyinka baalbiyeerada caalamka ay qabtaan. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.